Dalka waxaa ka jira laba xisbi mucaarad baa ka jira. Waxaa tiri ciidan baa buur la saaray. Ciidanka buurta marka la saarayay, qisadaa buurta aad ka sheekaynayso intaad jeceshahay ee adiga ku khusaysa ma horta inaad ka hadasho. Lacallaba haddii baad soo qaaday, annagoo kama xanaaqano, maba diidanin baan lasoo hadal qaaday wax dhacay. Maxaa sababay in waddanina aad soo hadal qaadaan, Faysal Cali Waraabana aad ka carartaan oo aad diidaan inaad soo hadal qaadaan? Mise Faysal Cali Waraabe isagu wuu idin dhisayaayo, idinku idin dhisaya? Waa su-aasha dan idigana ku weydiiyo. Waayo annagu waxaanu ogeyn dee laba xisbi mucaarad baa dalka ka jiray. Maalmaha doorashada madaxweynuhu ay diidanaa waxay ahayd doorashadii madaxtooyada ahayd iyo sanduuqa dhulka inuu dhigo. Labada xisbi mucaarad u celiya wadan iyagoo wada socda oo walaalaa oo xuquuq siman raadinaya ayay wada mudaharaadeen, xafiis bay isugu yimaadeen. Faysalna taageerayaashiisa waa soo horkacay, Ciro iyo Xirsina taageerayaashooda waa soo horkaceen, oo nina markaa guddoomiyaha xisbiga Wadaniyo Xirsi ahaa, maca taageerayaashiisa qaar ba xataa Burco ka yimi iyo Saraar ka yimi oo Gaargeysa isugu yimi. Faysal Cali Waraabena taageerayaashiisa waa keensaday. Buurta markii la gelayay, intaan la gelin ka hor, Ciro maalin qura ma hanjabin, Muusena uma hanjabin. Waxaanu daawanay oonu arkaynay, haddii ayd Ilaahay ka baqaysa dee nin islaama aad tahay, Faysal Cali Waraabe oo yidhi Muuse Biixin oo nin reer Samatar, anigu nin reer Guuleeda baan ahay, magaaladan oo ka saaraya gebigiisa buu yidhi, u hanjabay. Waxaan daawannay Faysal Cali Waraabe niman dhallinyaraa taageersano ina Afyu buu ka mid yahay raggii buurta kore, saraakiisha buurta kore ka tirsanaa ciidamada ee ka tirsanaa Liyu Booliska ka tirsanaa, isagoo intaasoo hadal adag adeegsaday, isagoo intaasoo dhan adeegsaday. Sababta ah Faysal Cali Waraabe iyo UCID aad u sheegi weydey, aad uga boodayso ee Waddani dusha kaa saaray, soo lama dhihi karo waa reer nacayb ama waa xumaan gaara ama waa qabyaalad gaara ama waa cid gaara oo aad neceb tahay iyo cudur adiga kugu hilan oo kuu gaara? Horta taa lama dhihi karo. Taa adaa ka jawaabi doona markaad doodada kusoo laabato. Midda kale ee aad tidhi ciidamada Somaliland baa buur loo koray, ciidanka Somaliland wuu ka awood badan yahay wax inama yaroo 100 aan gaadhaynoo buurtaa galayoo hablahoodii madaxweynuhu ku tuntay uu jabiyo. Ciidanka Somaliland, Ilaahay baa runta jecele, waa ciidanka Afrika iminka laguu shiday oo kula hadlay oo ku yidhi gacantana la hayay 9-ka bilood. Waa ciidanka isagoo awooda maalintii 23-ka magaalada gudaha inuu galo droniskii ciidamada qaranku ay soo duubeen ee telefishinka qaranka lasoo dhigay inuu daawanay, iyagoo huwantii ay gelayaan magaalada gudaheeda oo ciidanku iskaga soo noqday. Aniga adeerkay iyo in adeerkay iyo walaaladayba qaarna ku dhinteen, qaarna ku jiraan imika ku jiraan ciidamada iyo abtiyaashayba. Waxa ay noo sheegeen in marka ay dagaalamaan ee ay ciidanku dagaalamaan ee la jebiyey nimanka huwantaaye, markay dhowr cisho wax soo urursadaan ee lacag looga soo diro Maraykan iyo dhulka Minnesota iyo dhulka laga soo ururiyo rasaasta ay soo urursadaan, ee Muuse weliba sugay uu weerari waayo iyagoo bilaa rasaas. Hadda nimankaas soo fiirso, ay rasaastooda markay iyagu soo urursadeen iyo hoobiyahooda ay ciidanka la dul fadhiisteen, ciidanku uu jebiyo, in sidhi loogu dhufan jiray anagu naloo sheegay dadkii dee meesha ka dagaalamayay. Adigu malaa warumaysiyo Daargisadka joogta iyo Galbeed iyo Boorame. Waxa loogu dhaartay oo igu dhaartay in adeerkay in iyaga oo ay jebiyeen isdhaheen qaniime ka daba taga oo ama hub ka daba tago kasoo furta ama eriyadoo soo qabqabta, in sidhi loogu dhuftay oo qaarkood lagaba tegey oo qaarkood ay ciidamadii rasaas fureen oo yidhaahdeen wallaahi baan laga tegayn hebel iyo bilaahi tallaahi, oo ninkii taliyaha la isqabsaday oo taliyihii uu yidhi miyaan amarka aan idin siin idinku dhan waa laydinka tegaya haddii aan siidhiga ku dhufto amarka aa qaadan weydaan. Horta ciidanka qaranku ciidanka saas loola dhaqmayaba ahaa ee la bahdilayo. Waxaa loola dhaqmayo kaloo arrimaha meesha ka dhacay ee aanu laguu sheegin haddii aad ogtahay aanad ogeyn, haddii iminka aad ogtahay inaad qarinaysa ka mid a in ciidanka inta la fadhfadhiisiye meel bannaana la seexseexiyey, magaaladii laga soo saaray, bannaanka looga saaray magaalada, la yidhi halkaa fadhfadhiya, habeen walba huwanti intay soo guddo hoobiye yar ay la soo dul fadhiisan jirtay oo ciidamada hoobiyaha joogta looga dhigay oo Muuse ugu talagalay ciidanka mooraalkooda iyo niyadoodaba inuu dilo. Waxaasoo dhan kamaad hadlin. Waxaad ka hadlaysaa inamo yaryar oo buur galay. Buurta ma isweydiisay waxa keenay inay galaan buurta? Waxaa keenay inay galaan haddaanad isweydiinin. Soomaalidu eeg sababta isma weydiisay, reasonka waxaa keenay ficilka isweydiiyeen. War ficilku wuxuu ka dhashaa, natiijadu waxay ka dhalataa ficil la sameeyey bay ka dhalataa.
Isbaabiye, soo bax ku dheh, isbaabiye badoorka, soo bax ku dheh.
Soo baxin adeer.
Buurta in la galo maxaa sababay? Haddii iminka adiga lagu weydiiyo kama jawaabaysid, annagaa kaaga jawaabayna, dadkuna markhaati bay nooga yihin.
Intii unbaad dee haya ku celcelinaysaa ee hadalka ka bax.
Kuma celcelini. Dee waan kaaga baxaynaa rowkaa, su'aalan ku weydiinay, su'aalaha qoro.
Ay hadalka ka bax hadalka wixii aad tiri iyo jawaabteeda sug markaa.
Dee mayaa kululaanin war dareer Kulmiyo kululaanayaan. Dareer Kulmiyo kululaanayaan, dee dhibaatada wataa dareer Kulmiya haysataa. Eeg way kululaanayaan.
Waar kulayl ma jire.
Waaye inaadan isug aan kuu dhammeeye.
Waar kulayl ma jire hadalka uu soo koob.
Su'aalaan ku weydiinaya, qof muwaadina baana su'aalaan ku weydiinayaa. Anugu Kulmiyena maihi, Wadanina maihi, anugu dhexdhexaada baana Somaliland dareema saan kula hadlaya. Cidna ma taageero, Wadanina maihi wallaahi, Kulmiyena maihi wallaahi, runta kuu sheegay. Anugu qof muwaadin oo dhexdhexaada baana. Su'aalahan ku weydiinaya iga jawaab, adigan igu xanaaqin oo baashana iga boobin mikrofoonka caawdha baad hadlaysee. Su'aalahan ku weydiiyey mida waa taasoo waa ciidanka qaabka loo bahdilaya, Muuse u bahdilay u bahdisheen reer Kulmiyo. Midna waa tii ka horreysay ee ahayd maxaad haddii reer nacayb aanu ku haynaad Cirro keligii aduu sidataa. Su'aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxaa weeye.
Markow haddaad dhexdhexaad tahay in adeerow dee labada dhanba wax ka sheeg.
Aan kuu dhameey. Aan dhameey, aan dhameey.
Dhanba wax ka sheeg oo waxay jira sheeg.
Aan dhameey.
Kelmadda dhexdhexaad la idhaa baaba xitaa caye wax keliya ta shay keliya dhexdhexaad ahaan jiraynu garanaynaa.
Aan dhameey. Dee horta ilmadeera kululaanina, dee horta kululaanina, kelmaddan dhamaystir madeeren. Maxaa waxna kuleyli? Qof muwaadino Somaliland daro codbixiya baanoo indha indhaynaya waxay qanciyahay maageen reer Kulmiyow. Su'aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxaynu kusoo gebagabaynaya waxa weeyaanay sababta aa u tanaasusheen maalintii ciidanka aad jebiseen reer Kulmiyow, ee aad tidhaahdeen doorashadanu qabanaynaa, ee aad tidhahdeen ciidamada buurta laga soo rogo, ee aa u tanaasuli weydeen 9-ka bilood aynu ka dagaalamaynay Laascaanood, ee ciidamadeenna gabayooxa iyo gabahiirta aad fadhiisiseen, ee aa u tanaasusheen markay ciidanka soo jebiseen aad la soo baxdeen, ee aa markii hore ee hablaha naasaha ka garaacayseen aad ku tumanayseen aa u tanaasuli weydeen, ee markii hore dadka siidhiga sitay aan ee raseesta sideen aa ugu tanaasuli weydeen, ee markay ciidanka soo jebiseen aa u tanaasusheen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ciyaarta habeenkii in la tubo xeele haddaanay ku jirin, ciyaarta haddaan xeeleeda ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa baa la yidhi. Tanaasulkiinna iyo qaran jacaylkiinna haddaanay xeeleda ku jiranoo been idinka hayno, wixiinu aan ahayn kambeyn aa ku geliseen ciidamada qaranka dhiigooda ina masaariifsataan oo masuruufataan oo halkan iminka la soo fadhiisataan oo ku gashaan aanay ahayn. Ila aniga dad baa iga maqan walaale, dad baa iga dhintay, ciidamada qaranka igaga dhintay. Maxaa u tanaasuli weydeen markii hore ee u tanaasusheen markay ciidanka jabiseen? Su'aasha saddexaadna wataa, saddex su'aal idinka jawaaba, meel kale idinkaan aadin. Muwaadin dhexdhexaada baanani, Kulmiyaha ila aadina, Wadanina ila aadina, Ucidna ila aadina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin.
Salaamada soo dhowo.
Horta wax dhexdhexaad la idhaa ma jiro oo qaabkaad u hadlaysa welibana waxaad tahay waddanigii xag jirkaabaa tahay. Ila waddanigaaba isdhaamee kii xag jirkaabaa tahay. Waar ma lay maqlayaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa lagu
Haa, ku soco
Haa.
maqlayaa, siida.
waa lagu maqlayaa.
Ku soco Ismaaciil, waa lagu maqlayaa, siida.
Waxaan horta gelayaa
Bal shaashada garaaca haye, ku soco.
Kelmaddii koowaad ee horta uu ka sheekeynayey ee uu lahaa ma garanaysaaye Sool iyo arrinkeeda iyo howlaheeda maxaa loogu tanaasuli waayey Sooloo, maxaa caynkaas loo samayn waayo, maxaa sidaan loo samayn waayey. Kubadda marka la ciyaarayo, ninka garoonka ku dhex jira iyo ninka dusha ka daawanaya maaha isku dareen, maahana isku aragti. Ka dabadda ka jooga waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo al waa nin barnaamijka intuu dhiibayey miyuu foorka ku soo celiyo halkaa ma garanaysaa koonaha la dhigo. Laakiinse ninka ciyaartooyga bahasha wata ee gudaha ku jira isagu wuu u kala jeedaa halka ay ma garanaysaa jaaniska ka helayaan iyo halkaanay ka helayn. Ciidamada Somaliland horta midh baa kaa qaldan. Waxaad ku celcelisay maxaa loo fasixi waaye, maxaa loo fasixi waaye, maxaa loo fasixi waaye. Muuse Biixi Cabdi dadkii loo dhaariyey may ahayn Boorami iyo Hargeysa iyo Burciyo Berbera. Dadka uu kitaabka ku maray Laascaanood baa ka mid ahayd. Dadka hadduu yidhaahdo gumaado oo laaya Ilaahay weydiinayana Laascaanood baa ka mid ah. Taas horta waa inaad caqligaaga gelisaa marka hore, waayo qof aan garanayn madaxweynenimada iyo dhaarta qofka la dhaariyey iyo waxaas uunbay ula fududahay oo doona inuu ma garanaysaa yidhaahdo maxaa halkaa sidaa loogu geli waayey. Waxaa loogu geli waayey sidii Siyaad Barre dalka u galay, yacni si lamida loo geli maayo dee, waayo waa shacab Somalilandera. Cid kale meel kaleba ha kaga soo duusho ha timaado, laakiin tiise ciidanka xabad ha ku ridana markii lalahaa anigaygana waan ku raacsanay. Tii kale qaladka ahayd waa anigii kuu sheegay, aad waxba kama garaabayside in ciidamo iyagoo wata la soo geliye nimanka garaadada sheeganayay may ahayn baan ku uri. Taasina qalad dhacay bay ahayd, nimaan halseeginna habari may dhalin. Taasi waa halkaa.
Shacabkan imika loo kala abtirinayee, dumar baa maxay lala dhacay iyo dumar baa caynkan lala dhacay iyo dumar baa saan lala dhacay. Waar innaga Somaliland haddaynu nahay, kibir baa inahaya. Nabadda waxa la yidhaahdo ayaa waxay ina qaadsiitay cudurro aynaan lahayn bay ina qaadsiisay. Waayo, dalalka maanta inala jaarkaaba cid bunnuu tidhaa ma jirto, cid hadashaana ma jirto. Hadday Jabuuti tahay iyo hay ardul xabash tahay iyo hadday Soomaaliyadaa tahayba. Waad ogtoo Soomaaliya xabaalaha saxafiyiintay leedahay, xabaalaha xildhibaanaday leedahay, xabaalaha fanaaniintay leedahay. Intaa midna ma lihin innagu. Marka waxaad moodaa in yacni nimco waliba nusqaan la layidhi, inay nimcooyinkii innaga inooga dareen baad moodaa. Tanaad haddaba leedahay maxaa loo soo qaadan laayahay Faysal Cali Waraabe loo soo qaataa Ciro?
Been been baad naftaada u sheegtay.
Dee dhegayso horta.
Muudhka gal, muudhka gal, Cumar. Cumar muudhka gal.
Muudka gal baanu ku nidhi niyo xejista waranka niyow, maydaan rag ahayn.
Muudhka gal, Cumar wahay.
Muudhka yar gal, waxoogay waan ka digayaabe. Tanaad leedahay maxaa Faysal caynkana, maxaa caynkan Cirana? Faysal waa muwaadin. Hadduu idhaahdo Xarshin baa dib ugu noqonayo, meel baan kaa saaray hadduu idhaayo, waxaasoo dhan hadduu idhaahdo, wuxuu hadlayaa hadal saafiyu ka hadlaya. Libaaxa baa layidhi ka aamusan iyo ka hadla keebaa la qaato? Ka hadlaa la qaatay baa layidhi. Waayo, ka aamusani aamusnaantu kugu dilaya. Sababta aanu u soo qaadanayna markaa Waddani waxa weeyaan, Waddani wax kastoo hagardaama ah oo dalkan loo geysanayo ayaa ragga ku jira ay u badan yihiin ragga u geysanaya ee aan daljacaylnimadu hayn, ee aan muwaadinnimadu hayn, ee cayn welibana Waddani aan markuu sheego. Waddani ma waddanigii 17-kii la doortay mise waddaniga maanta jooga? Waddanigii 17-kii la doortay waa kii 44-ka helay cod ee sigay inuu madaxweynenimo noqdo. Maanta ragga la wareegay waa raggii Kulmiye laga soo wada eriyadoo dhan. Yaynaan been iskugu sheekayn. Rag baa kuraasi halkaa ka qaatay oo ka helay. Xirsi ka mid yahay, Cukuse ka mid yahay, Xamarji ka mid yahay, Xasan Dhuxul Laab Saalaxoon saaxiibnay ka mid yahay, rag badani ay ka mid yihiin. Raggii wada Kulmiye ahaa ee laga soo eryaday iyo raggii Kulmiye soo eryaday unbaa iminkana wada gelaya doorashadan. Intii la soo eryaday iyo intii wax eryatuun baana iminka wada gelaysa. Waxba yaan been la iskugu sheekayn. Wadani wadanigiisa hore maahay, waa lala wareegay, toos baa loola wareegay. Cabdiraxmaan kun jeer baa dadku ka hadlaan, waa nin degan, waa nin caynkana, waa nin sidana, waa nin sidana. Qof walba rabiciisu maniyow la eegaa. Soo waxaad garatay maaha. Markaa had iyo jeer ale loo soo hadal qaadayo Wadaniyo UCID loo soo hadal qaadi waayo waa taa. UCID mar wal oo dalkeenna wax ka yimaado Faysal wuu ka jawaabaa. Hadday baarlaman Muqdisho hadlaan wuu la hadlaa, haddii madaxweyne Muqdisho hadlo wuu la hadlaa, hadduu prime minister hadlo wuu la hadlaa. Marnaba kama aamusee, mar walba dalkiisa waa difaaca. Tuu madaxweynihiisa ku yidhi, anu waxaan leeyahayba hadal laabxaadhniya bay ahayd markuu lahaa adna Xarshin baad ku noqon, adna caynkaasaa noqon. Markuu waxaasoo dhan ku hadlayay waa markaa waxaan odhan lahaa farda laysku hayo buuri, maxaa layskaga faanin? Iminka soo doorashadii ma soo socoto, soo Octoobar imika ma gelayno, Novembarna kuma xigto, 13 ma aha. Soo markaa kuma doodaysaan in ma garanaysaa shacab badan oo haysta Wadani? Bal waa inoo doorashada insha Allah haddii Ilaha idhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War aad iyo aad war shalow Marow ninkaa saddex su'aalood baan weydiiyey, saddexdii su'aalood Kelmaddaasaan kusoo gabagabeynaya adeer, kelmaddaasaan kusoo gabagabeynaya.
Kaadi.
Egda waxa weeye inaan sheegin laiga jawaabayo in kale su'aal dee mayow kaadi Muuse Biixiyow, Muuse Biixiyow kaadi inaar su'aalaan weydiiyey ninkii in laiga jawaabo baan sheegaya un iyo in kale.
Maya, su'aalihii Haye.
Waxa weeye inaar saddex su'aalood baan weydiiyey, miduun baad moodaa inuu sidii isaga hawadiisa ahayd uu uga jawaabay oo uu jeclaa. Labadii kale horta midna ma soo hadal qaadin. Mid waxaad war maxaa u tanaasuli weydeen, maxaan idhaahdaa, intaan idin ciidanka qaranka aan idin jebinin idinku oo aan idin badhna la soo bixin, badhna kasoo kaga imanin meesha, oo aan idin kaga imanin meesha, maxaan idhaahdaa, badhna aan idin la soo bixin kuwii dhabar dhamansaar joogay iyo Tuula Samakaab iyo Canjiid.
Ninkaa hadlaya ma dhexdhexaad baa?
Aan dhameey Aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo. De horta hay muudgal, eega ciyaaloobin, eegana muud mar qura kama soo dhex gelin. Nin weynna waa tay iska qoslin, muudgal. Waxa weeyaan waa su-aashaasay ahayd. Waxaan ku uhi warniyo maxaa markaa u tanaasuli weydeeno? Ilaa marka hore wadinkii dadka dhibay, wadinkii yidhi qiyaamihiinaa karaya intuu Buuni soo fadhiistay, way idinkii dadka laadka la dhacay, way idinkii dumarka ku tuntay, way idinkii hablaha 80-ka intaa ururisan Gebilay ku xidhay.
Way idinkii maxay dhahdaayey Xamarji iyo maxay dhahdaayey Cukuse iyo Barkhad Batuun iyo Ogaal iyo xildhibaanadii wixii baa intaa urursan Madheera ku guray. Way idinkii ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal abtiga uu ahaayey reer Xuseene wasaaradda ka ahaan jiray, wasaaradda tacliinta wax ka ahaan jiray, intaa indhaha tirteen labada indhoodba uu beelay oo uu soo fadhiistay isagoo dadka mucaaradka ee mudaharaadaya ka tirsan. Waa nin dhan oo la yaqaano dowladda Somaliland u shaqaynaya buu ahaayo, xisbiga Wadani ku biiray, dadkii maalintii siidhigista ka mid ahaa. Labada indhood andhameey andhameey Ma yihi walaal, qof muwaadino Somaliland
Waa nin horta bareer bareeroo waxaad tiraa wadani baan ahay. Dee haddaanad ahayn haddaba waxbaana weydiin annagu dhexdhexaad waxba
Waa
Inaar su'aalba
ma jawaabin.
Ismaaciilow, waa waa wadani, waa
inaar muudgal, inaar muudgala.
Dee
wadani.
Inaar
dhexdhexaad la hadli mayno.
Waa wadani ninkan.
muudgala Dee maxaa khaldan nimankan kululaanaya? Maxaa baashan xiji karayn?
Waa dhexdhexaad la hadli mayno adeere.
Dee inaadeer kululaanina, muudgala.
Haddaan dhexdhexaad ahayn umaan kula hadli insha Allah.
Dee inaadeer muudgala, ha kululaanina, waryaa Ilaahay garanaya.
Dee dhexdhexaadku waaba caybe, waa ceeb.
Dee inaadeer waar inaadeer muudgala, xanaaqinay.
Dee maya ibadoorka in adeer annagu xusbiyaanu ku doodana taa xusbiyahan maxaa dadka kula
Horta muurka gal horta. Eeg horta dee ayaa
Waryaa Ilaahay War
doodaysaa marka?
eeg bay horta yaa la kala xanaaq.
muwaadin baana dee miya dalka layga saaraya?
Qabta, qabta, qabta.
Miyay raraysaan dee sidaa u rarteen, sidaa fanaaniintu u rarteen aa u qixiseen, miyay ii qixinaysaan aniga? Dalka miyay iga saaraysaan marka? Maxaa khaldan? Miyaanan muwaadin xaq lahayn? Maxaa lay qixinaya? Reer Kulmiyo hay qixinin oo inaan ahay afduubinayla, qof muwaadina baan ahaye, ha igu xanaaqine e dee qanciya dadka cashuurta ka gurtaan baan ahaye. Weliba aniga dad baa igaga dhintay oo ciidamada qaranka igaga dhintay oo farsamo xumadaa samaysaan igaga dhintay oo dad baa igaga keen maqan, magtiina iyo maydun siinin weli, oo caruurihii agoonta baan anigu biiliya, qurbaha maalin walba lacag uga dira iyo culayska ay saarteen. Marka xaqiyguma lidin iminka inay caydaan, weliba anoon aniga caytamayn, anigii baaba miyir qabo imika wax idin weydiinaya inay qancisaan quran idinka dalbanaya. Marka idinkaan waxba ila qabanin oo culays igu soo kordhiyey, ciidamadayadii qaranka soo jebiyey oo kaga yimi maxaan dhahdaay aagga diyaaradda iyo buundada Boodde kaga yimi Faysal Cabdi Bootaan iyo guutooyinkiisii kuwii Dhabansaar joogay iyo Tuula Samakaabna la soo baxdeen oo aanay xariiqini gaadhin, oo agoontii iminkaanu biilinayno inay isii caydaan, dee xaqeedu kuma lihi. Ilaahay baa dee ina dilaya waa ilma adeerayaal, dad tolana waynu nahay, nimankiina Kulmiyow. Niman tolana waa sheeganaysaan. Marka anigu waxaan u arkaa inaa xanaaqsantiina badoorta isdejiya. Su'aashaydii aan kugu noqdo, su'aalaan ku weydiiyo inaad dee inaadeer ahaaye warda shalow maro, maxaa khaldan nimanka reer Kulmiya qabqabo?
Dee in adeer haye bal ka bax hadalka
Waayahe waayahe haye.
Ninku waa muwaadin, uu hadlay, waa muwaadin reer Somaliland reer dahay. War hadalkaas.
Haa inaadeer, anigu qof ha igu khasbin aniga xisbi, anigu xisbi ma sito.
Imbaradorkooda waa dowladii iyo dowladduna waxbay caburisaa ee iska dulqaada dee wuu ka caburinayaa.
Haye haye haye, ku soo haye ku soo haye.
Dee wala yaab marka inaad
Waan annaguba waa ajaanib maanaan odhane, waa bal dhammaysaniyow. Waa ninkan waa oomayaan malay Sacuudi Arabiya jooga malaha.
Bal
Waar inaadeer balukaadi hay caayirin ilmaada reer Kulmiyowe. Waxa weeyaan su'aashan ku weydiiyey waxay ahayd, war maxaa markii hore u tanaasuli weydaan markaa ciidanka soo jebisana u tanaasusheen? Su'aasha inaadeer igamaad jawaabin. Waxaa ka mid ahaa oon kuu xusay waxyaabaha samayseen, xildhibaanaa qabqabateen baan ku idhi. Anigu dadka qaranka jecel baan ahaa, maalmaha idin baryaayey ee taageersanay in Garoowe la gaadho, ee lahaa Muusow ciidanka fasax. Dadkan meesha joogo dhanna way i yaqaanaan, meel walba waan ka hadli jiray. Waxay odhan jiray wayn huwanta la qabqabtaa, waa in qaranka la difaacaa, waa la sukayn soo bahaystay. Sidii baana weliba u aaminsanay in la sukayn soo bahaystay, qarankana waa in la difaacaa baan lahaa. Weliba maalin walba waanu idin baryi jirnay dadka iyaga qaranka jecel reer Kulmiyow, war waxa dhexdeennaa dhammeeya, war doorashada kursiga dhiga, waraynu midowno, war hayna jebinina ayaan maalin walba idin dhihi jirnay. Waxaan ku war helay idinka oo is yidhi waanu tanaasulnay markaa ciidamadii la soo baxdeena og soo fadhiisateen. Ilaa xataa al'aanka waxaa cid iiga jawaabta waayo reer Kulmiye, qof kastoo reer Kulmiye aan weydiiyey. Waxaanu markaanu idin baryaynaan gadhka idin haynay nimankan kale laftirkooda aanay qoriga qaadanay siidhiga ay siteen abadhna indhaha uga tuurteen, sida ninka reer Xuseen wasaaradda u shaqayn jiray indhaha ka rideen oo indhabeelay, dumarkana naasaha ugaga tumateen, hablaha 80-kana intaa qaadeen Gabiley uga xidheen reeraha u magac disheen, buunina u soo fadhiisteen tirahdeen qiyaamihiina karaya u tidhaahdeen. Waxaasoo dhibaato iyo magacdila intaa geysateen marka dambe aa u tanaasusheen. Horta su'aasha igama jawaabin, reer Kulmiyana igama jawaabin. Marka doodda waanu fasaxaynaa, waxaan u fasaxaynaa shalow maray baan u fasaxayaa. Ninka su'aalahayga igama jawaabin, dee wadada waa idiin fasaxanta.
Waaye in adeer ka bax Ismaaciil Cumar Maxamed.
Iminka hadduu ku soo noqdan u malayn maayo inuu ka jawaabayo, doodiina iska wata.
Waar haaye ka bax.
Inka haye Cumarow bal
Waa ninkani haadhe. Ninkani
Shalo marow in adeer dadka dee waqti u qaba anba mirira in adeer nasiib waa la isku duwa caajisaya dadka.
Cumarow Ismaaciilow
Waana aad baan idiin salaamaya horta.
Warde waa hadashay anana de bahasha ha wareegto dee inaad waa
sii daa bal haye.
Horta qolkani waxa uu ku fiican yahayba
hadashay.
Maya su'aasha
waaba la ogolayo, haddaad qolalka wadani tagto xitaa kuuma ogolaanayaan mayg.
maya su'aasha
Odigii maanta la hadlayay inaad.
Soo waxaad garatay maaha.
maya dee su'aaluhu ka jawaabaya, su'aaluhu ka jawaabaya ila su'aala la weydiiyey.
Waar maya dhegaysta niyow.
Dee su'aalaha wuu ka jawaabi waayey inaa dooda fasax, aniguna waan iska degayaa.
Dhegaysta dhegaysta dee malaha idinkuma is dhegaysanayaba.
Anigu xisbi ma taageero.
Marka koley haddii baasha iminka xisbiya ay noqoto, inagu muwaadin Somaliland daruun banaan
Ay.
Waar wax muwaadin la yidhaha ma jirteen iyo fulay baa tee badheedh nin ragaa tee.
su'aalahaasaan qabay. Kulmiyana way iga jawaabi waayeen. Ma inaan muwaadin baan eray khasbin aniga ha yeerin cidda raacay.
Waar haaye badheedh fulaynimada iska daayo nin
Waa dad muudka
Yaa raaca.
ragaa Ilaahay kaa dhigee.
Yaa raaca marka.
Qaabkan aad u hadlaysa iyo sidaan aad u hadlaysaa dhexdhexaad maahee, nin xaggan ka soo jeeda Waddani baa tahay oo xag jire saani u badheedh oo waxaad tidhaahdaa waxaan ahay Waddani.
Su'aalaha uu ka jawaab inaad waqtigaa inaga lumina. Dad badan
Aynuga jawaabna waaye. Horta ciidan la jabiye ma jiro, ciidan 300 laga hayaana ma jirto, ciidan boqolaal gaari laga hayaana ma jirto. Shan gaari iyo 49 nin baa la hayaa. Cadow iga qabtay cadow iga qabtay 300 oo nin oo intaasoo tignikaa iga qabtay, maalin walba way soo bandhigi lahaayeen sidii showgoo kale, maalin walba ummadda tusi lahaayeen.
Waa kuwa kuwa kulmiyada kulmiyada.
Soo waxaad garateen maaha. Somalilandna waxa ay ku fiican tahay dhexdeeda inaan awoodda ciidankeeda aanay u isticmaalin. Waad garateen maan malaynaya. Iminkana doorashadii baa nagu soo socotaa. Wax la qalday iyo wax la saxayba waynu arki doonaayoo sidaa iminka ninkaasi ku doodaya uu sheegaya hadday jirtana madaxweynaha waa la bedeli. Soo halkaa ma joogno. Haddii sidaa wax u sheegaya ay qalad tahayna wuu ku soo noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wanada
In badan baan aamusnayn inaa waa shal maro inaa saacad baan aamusanay.
Bal hadda muxuu sheegay? Hadda ninka hadlaya muxuu sheegay? Wax alaala wuxuu noo sheegay male.
Deeqay
Inaa anna waa bal
Waa ku salaamaya inaad rii war.
Baadee sug hada inaad Mustafa
aan isku xigsano.
Aflagaadada hala joojiyo hadday meesha aflagaada noqoto nabadgelya.
Muuse
Maya, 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 walaa maya.
Waxba kuma
Maya, aan israacsano, annagu aan israacsano, inagu isku xiga markaa isku xiga
Maya.
Haa,
Ha israacsan.
annagu aan israacsano waxayga.
Israacsan daajin ha israacsan labadiina u jawaabinaya.
Ha israacsadeen, muudkayga gala dadkiina kale muudkayga gala hay.
Haa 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 inaa israacsano waxayga.
Ha israacsan bal waxa u daayay bal ha israacsadaan.
Hay.
Haa.
Hadday israacsanaanta dareeri maayaan ina loo dhexeeyo
May maan jooganaa
Muudka ha inaadan
Ma dareeriyo
may jooganaa waan jooganaa
adiga muudka
waranaya.
bal joog. May waan jooganaa.
Muudka gala dee hay dad waaweyn baa tihiine.
Rag dareeraa meeshan ma joogaane. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Haa haa
Dareera reer kulmiye way yaacaane.
Xabad baana meel ka dareerin. Bacdallah hadal baad
Inaadan
haa
sheegaysaa.
dee inaadan muudka kala gala oo is ixtiraama ilaa waa hadal bahalku ee u kala haye.
haa muudka gala waaye. Haa niyo horta waqtigana waxa weeye inaynu dadka usoo gaagaabno, haddii kale waa la iska dul caajisaya. Qofku waa inuu hadalka soo gaabiyo oo wax muhiim uu ka hadlo. Niyo horta waxa reer Wadani baa odhan jiray xisbiga UCID markaad sheegato waa heega niqaaman bay odhan jireen moogti. Marka annaguna waxaanu leenahay waa ninkaas Wadani niqaaman buu ahaa sida caadiga ah. Taasina waa kaftan. Niyo horta dadku laba isku qaldaan. Waxaan doonayaa inaan dadka ka jaahil saaro. Dad baa mudaharaadayaala lagu laayay Hargeysa. Anigu waan joogay Hargeysa maalintaa uu mudaharaadkaasi ka dhacay. Ilmaha adeeryaalo, mudaharaadku adduunka oo dhan buu ka dhacaa, waana waxa la ogol yahay. Waxaana la yidhi war dadka masaakiinta ee suuqa ku ganacsanaya, taliyaha booliisku wuu kasii hadlay habeenkii, wuxuu yidhi mudaharaadka waa la ogol yahay, laakiin maaha in dadka suuqa iyo hooyada tamaadhada haysata iyo islaanta yare meherada haysata dadkaa in la dhibaateeyo oo dad ay nagu soo dhex dhuuntaan maaha, dad tuuga iyo dad qalalasayo qaswadayaal ah. Habase ahaatee dee meeshii markay mudaharaad yimaado dee balaayo dhan baa soo dhex raacdo saynu ognahay. Ciidamadii booliiska la shiiday, qaar baa dhagaxaan lala dhacay, meheradihii baa la boobay, hooyadii iyo dadkii tamaadhooyinka iibinayay baa lasla jiiray. Dee in maadeeryaalo waddanka dowlad baa ka jirta oo ka shaqaysa.
Bal waxaad dhegeysanaysaan eega la ilaah.
Dowladduna way ku qasban tahay inay awood u adeegsato dadka wax baabi'inaya.
Muudka ka gal inaad muudka gal
Maya, in arday muudka gala, muudka gala, inaa laba wax jiro wax xaqiiqan anagu haynaa anagoo Hargeysaanu joogno.
Ha muudkayga galaniyo dadkiin aad hadhow ka jawaabo. Qof walba muudka galow marka meega kusoo hordhigaad ka jawaabaysaa.
Haa hadhow maadeeryaalo ka jawaaba hadalka xajista caawo dhanba wax walba waad lahaydeen. Haa.
Ah, muudka gala absolute waa haye ku soco.
Anigu in adeerow been ma sheegaya waa wax haa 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 waa wax Ilaahay ugu ogyahay baa sheegaya.
Haye.
Maalinta qiyaamaha waa laysoo taajin doonaa weliba xaqiiqi baan hayaanu maaha wax inta aan iska hadlaya iyo waxaana wadanka maalintaa joogin iyo waxaa maaha. Niyow wixii ma wixii dadkaa wadada maraya ee mudaharaadayay ahaa mise wixii dad laynayay ee askarta shiidayay? Dadkaa dee meheradaha masaakiinta boobayay maadeeryaalo waa la laynayaa maaha, weliba waa la madaxa laga garaacaya, waa sida caadiga ah uu sharcigu yahay wey, waana la xidhayaa. Inta badan reer Wadani waxay kusoo celceliyaan oon maqlaa dad baa Hargeysa lagu laayay, sidaasaana buurta loo galay. Niyo waxaynu ogeyn dowladdii in ururkii Xaqsoor au ninka Xirsi la yidhaa uu laayay dad Araba, weliba shicib Araba oo reer Somaliland. Cid buuru fuushay maad aragtay looba laysay cid amba cid tiri dad baa lanaga laayay, waa laga heshiiyey, waa la dhameeyey hawshii. Laakiin inagu waxaad isku soo barbar dhigtaan dad baa la laayay Iyo doorashadaa la diiday. Iniga oo doorashada ku dhuumanaya, laakiin dadkaa la laayay anay agtiina waxba ka ahayn ayaad kursi u fuusheen doorasho. Xaqiiqadu midaasi weeye. Ninka raggii inuu hadalkiisa caddeeyo oo bareeraa wanaagsan. Sababtoo ah taa maxaa u caddayna? Taa caddayntu inaad ma adeerayaalo waxay tahay maalintii ciyaalkaa la laayay baad buur fuuli lahaydeen amba aad maxaa yeelay dee aad rag layn lahaydeen, laakiin maxaa isku soo beegay doorashada iyo dadka la laayay? Waa xaqiiqtaasina. Markaan iyo hadalka aynu soo gaagaabsano de wixii in maadeerayaalo indhabeelana aynu iska dayno, wixii xaqiiqana aynu ka hadalno.
Anaa taagnaa.
Waa isalaamayaa markaa.
Hayo gobdeeqa inaad meel mudka geli karin inaad gobdeeq maxaa ka
Baliikaadiya, baliikaadiya, nin muudkayga gala, anaa idin qaybinay.
Qolka meel uga
Taagnaa.
Anaa idin qaybinay.
Mudka gal haaye, meesha naga waaline.
Anaa idin siinaya, qof walba anaa siinaya, bal muudka gala.
Maxay u galaysa? Anaa ku xiga bay tidhi, inanta xagad ugu qaylisay.
Soo Gobdeeqay sii daa u
Maya. Inaan hortan isfahano, qofku markuu hadalkaas waqtiga hawsi dheereenina ka aamusa soo dhiga.
Haye, Aha, marka muudka ee soo baxa.
Idinkiiba haddaad kasoo gasho qofku halka ma soo dhigayo, maxaa iga qaldan?
Gobdeeqay sii Ayo muudka gala dabay. Gobdeeqay, soo dhawow.
Horta inankaasi wuxuu ka hadlay mudaharaadkii. Ilaahay waxaad moodaa reer Kulmiye ma xaaraantii bay badsadeen, say lacagta xaaraantii bay cunayeen, shantii mushaahare qurbaha iyo qolqoljoogtu qaadanaysa reeraha reer Xisaaqi, reer Somaliland lagu kala qaybinayay. Miyaa waashay? Anigu waan garan waayey. Yacni ninkaa wuxuu leeyahay aniga tag hadda waa mudaharaadkii aniga aan muxuu hayay wadani dhex cararayay oo aan lugtaa midig ilaa hadda aan jiidayo, aan kufay, erigayna eryanayeen, oo taasuu maanta ka hadlaya, horteedu ka hadlayaa. Waryaahe, mudaharaadka aad sheegayso halka wax lagu boobay halkeebay ahayd? Miyaadan Ilaahayga ku abuurtay aadan ka xishoonood ka baqanin? Miyaadan kafarcad kulaacin Musabixi qabriga janno ku geyn maaye e? Maxaad beenta intaa leegaad horteeda ugu sheegaysa anagoo taagan mudaharaadka joogay oo dadkii socday ku jiray? Halkee wax lagu boobay? Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey tii ugu wanaagsanayd, mudaharaadkii ugu wanaagsanaa buu sameeyey. Bangladesh baa maalin dhaweyta samaysay, maxaa ahaye, gabadhii carartay madaxweynaha wahay. Siidhi buu qaatay, siidhi ma garatay? Siidhi buu yidhi naqaata, anagoo dhan siidhi buu noo dhiibay, saasaan hor cararaynay, ma garatay? Walaa dukaan baa la boobay, walaa idinkuna waa daawanayseen, kinta qurba joog baatin waa daawanayseen. Anigu aniga qurbaa ka tegay, xaggaa tegay, ma garatay? Waxaan kuri walaa dukaan baa la boobay, walaa rabshad baa la sameeyey, bal meeshii aanu tegi lahayn baa noola diiday. Waxaan u soconnay uun meeshii muxuu ahay, isha xaruntii baan u soconnay, meeshii noola idmay taga, halkii baan u soconnay. Rag sirdoonka leexsan ah ayaa intay soo dhex galeen, na soo dhex galeen, ay dadku sidaa u laayeen, sidaa xabad ula dhaceen, xabad bay ula dhaceen, xabad nool nool. Reer Kulmiye waxay ku leeyihiin seexseexda aan idin toogtooganay. War dadka halkeed ku gumaysan jirteen? Dadka halkeed ku gumaysan jirteen? War ma wixii dadku ay daawanayeen ee beerka hablaha laga laadayey ee ragga sida xaniya wadeen xaniyaha kala baxayseen? War waxa xabadii nool nool aad shicibkii kula dhacaysaan siidhiga sitay. Adeer dhegayso, siidhiga markaad af garan weydeen oo Muuse Bixi af garan waaye, tuu yaqaanay ayaa lala qaatay. Buurtana aad ku qafiifteenna, war dal baa niila dhiibay, dalka ka sheekeeya. Buurta Laascaanood kuma taallee, dal baa niila dhiibay. Dalkii su-aashan heestii laga sameeyey waa idin hor taallaa, madaxweynehe hor taallaa. Midaasa idiin sheegayaa oo kulligiin idiin sheegayaa, taageerayaasha Musabix iyo madaxweynaha iyo taageerayaashiisu way kala socdaan. Horta Musabix wuu idinka habaysta, anaa runta idiin sheegaya, kambayna kuma jiro, ma garatee? Shan mushaharlayaashiyow caloolaa ba'yo waa gam. Muusena waa tegayaa iyo qabsada indhihiinna oo shan ah haddaad waalan lahaydeen. Mid baan arkaya ciro ceebtiisa hoose ka sheekaynaysa, intay ayadoo dharkii bilayska xidhan, intay koofiyadii bilayska soo xidhatay, indhashareer iyo kiyaale ayaa ceebta ciro ka sheekaynaysa. Waa waalidii, waa shantii mushaar baa go'aya, caloolaa ba'ay. Muuse Bixi madaxweynuhu, adeer waxaan ku yidhi wuu habaystay, danihiisu raacday, kaambeyn kuma jiro. Shan mushaharlayaalow waa tegaysaan. 7 sanaad dalkan fadhideen, qarankii waa la lunteen. Laascaanood buurta kumay oolindee, reer baa koray, xisbi ma korin, reer baa koray. Naftoodii marka halkaa u kareenna Waxaad doonaysaan inaad dishaan. Daniila seexan may, rag baa idinka soo horreeyey. Halkaasi Burco may gelin oo Berbere may gelin oo xero dowladeed may tegin. Ciidan baad u dirteen, soo laayaad tidhaahdeen. Oo miyaan iila sexsexdaa? Miyaan iila sexsexdaa? Maya, rag baa idinka soo horreeyey, waa la iska kin celinayaa. Waar annaga ha nagu meeraysanine, annaga Daarooda maanaan raacin, Laascaanoodna maanaan soo dagaalamine. Adeer, qarankii niila dhiibay iyo heestiid niila soo qaaday, xidiguhu idiin soo qaadeen, waa su'aal idin hor taalla. 7 sanaa dalkan ku fadhidana, ha ku riyoonina inta dib u Muuse Bixi madaxweyne u soo noqdo in madaxweyne la yidhaahdo oo uu noo taliyo. Waa habeen xalaya ee tegey. Taa ku seexda, ku soo toosa. Shacabkii reer Somaliland, inantii Gabiley maanta lagu garaacay, waxaa lagu dilay, maxaad isbeddelka u raacday? Ee sida adhiga inanta yar inta labada lagood labada gacmood la qabtay baabuurka lagu tuurayay. Walaalka ninka daqran ee askariga ah waxaa daqray walaalkeed oo ka dhidhiyey walaashii sida loo bahdilayo. Maayarka Gabiley baaye maxaa intuu afar sabxi yidhi calanka guba oo ciyaal isku keenkeenay uu calanka Kulmiye u soo dhiibay. Madaxweynaha meel walba wuu tegaye, Ceergaabay, Oodweyne, meel walba waa lagu soo dhaweeye. Sideed aad maxaa aad maxaa dadka u laysaan? Waryaa dhegaysta, war Somaliland khaatim idinka taagan tahay. War kaftankii baad naga xidheen. Madaxweynaheennu qaranka Daaroodna wuu mideeyey, reesha Xisaxaaqna wuu kala fadhiisay, Somaliland kalena ma hayo, badhna wuu ka soo tegey.
Wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay. Soo celi Ismaaciil Shalom, soo celi kula cararay.
Ma soo cararay, runtaa gubaysa dee, runtaa gubaysa. Waa kuwa fanaanka ahee.
Baashan inoo soo
lacagta ku qaata.
War waa la joogaa, waa la joogaaye ku socda
Baashan inoo soo
Waa la joogaa, waayahay beer.
Waan soo dhigayaa, waan soo dhigayaa, waan soo dhigayaa.
Soo dhigahayna.
Waan soo dhigayaa, bes waan soo dhigayaa. Waxaan ku leeyahay yarkaas, aniga yarkaas la hadlayay, idhagaysa adeer. Mudaharaad anigu aan taagnaa, been ha ka sheegin. Mudaharaadkii adduunka ugu nabadgelyada badnaa ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sameeyey. Siidhi buu qaatay, siidhi dhi dhi. Markaasaad nagu caydeen. Maxaad samayn kartaa? Maxaad tari kartaa? Siidhi baad sidataa, siidhi baad qaatay, siidhi.
Bes daba waayee, ka bax daba ka bax
Waa taqaanee baan iila qaatay. Buurtana annaga iskale iminka buurta maahe, waa banka cad. Somaliland baana idiin tashatay. Dagaal dhici maayo Somaliland, waxba dubin maysaan, waa tegaysaan. Isbedel doonka bariga galbeed baana idin waa ka baxa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Waxaan ku xirayaa isbedel doonka bariga galbeed ayaa idin ridaya.
Xadiis bay jeedinaysaa shan mare, xadiiska dhagaysta dee.
Waa kaasha dhex galaya. Waxaan ku xirayaa, waxaan ku xirayaa.
Xadiis bay jeedinaysaa dee, xadiiska dhagaysta, ku socod Goobdeeqay, ha dhamaysto.
Waxaan ku soo xirayaa, waxaan ku soo xirayaa: Somaliland xabad ka dhici mayso, reer Somaliland isdili maayaan. Sideedu Sheekh Saxaaq dhalay uu doonaya Muuse Bixu kala fadhiisiyo, doonaya inay isdilaanna, isdili maayaan. Muuse Bixi iyo Somaliland baa tartamaya, anaa ku leh. Berbere waxaad ka samaynaysiin rasaasta la dhacaysana abdaa la wada arkayseen. Reer Somaliland gacantaasay isqabsanayaan. Reer Sheekh Saxaaqna aabbaa wada dhalay, idinkuna waa tegaysaan. Haa, Muuse Bixina beertiisuu gelayaa, wuu idinka habaystay, danihiisuu raacday. Ee kuwa heegoy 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 caloolaa ba'ay gam afartii mushaar waan ka baxay.
Maasha Allah.
Way, aad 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 baan kuu salaamayaa in adeer. Waxaan jecelahay
Maro waa ku salaamay, waa ku salaamay dhammaantiinba.
In adeer waan kaa qaaday, aad baan kuu salaamayaa Suldaan. Waxaan jecelahay
Dee nin arrimaha
Dhulkaadi daharigwaar filmka soo gashay inaad
Dabal ii kaadiyo in adeer, hayla maamulinina, bal anaa la hadlaya.
Inaad hadda soo gashay waxaad la cararaysaa 10 qof baa
Dee ii kaadiya bal horta, ii kaadiya anu maya, ii kaadiya in adeer, ii kaadiya.
Hay labay ku Labay ku hadleen.
Cabdi Casiis joogta dhowr jeer baa.
Yaa Ilaahay yaqaan, dee in adeer bal u kaadiyo horta, ilaa qof haddii aan xitaa la hadlo.
Mara Cabdicasiis isdhaafi sibuu u xiiqsan yahay.
Dee maya, waaba nidisiinaya qof walba waa
Anu ma qaadanaya, waxaan ka hadlayaa laba qof ay ku qaateen, anu laba qof aan ku qaadanaynaaye. Daharigwaaf inaad hadda soo gashay muudka xejiso, 10 qof baa naga soo horreeyo, maana hadline xalada degaysa.
Maya, waa idin siinaya.
Laba yar baan sheegi lahaa moogti, waayo meeg meesha ma aha moogti.
Maya. Waa ku siinaya ii kaadi.
Yar buu sheegaya.
Maya, eeg horta, eeg in adeer waa ku siinaya.
Qaar baa shaqo ku jira, qaar baa beerka u jiifa, hala isfahmatid.
Waa la isfahmayaa waaye. Muudka ii gal way hargmaafiyo, muudka ii gal waayahay. Waa idin siinaya qof walba saddex saddex daqiiqaan jeclaa inuu igu soo gaabiyo. Aan siiyo haddaba ninka ambasadoorka aan siiyo. Cabdicasiis waa ku siinaya markaas. Ambasadoorka soo bax.
War waan soo baxay, waan salaamaya horta markaan salaamu calaykum. Waxa weeyaan kulli waan dhegeysanayey, waan dhegeysanayey. Waxa weeyaan horta waqtiga anu waxaan ahay nin reer Awdal oo reer Somalilander. Isma lahayn waqtigan, isma lahayn waqtigan aad arki doontaa Muuse Bixi cid baad cid difaacaysa ama cid taageeraysa aad arkaysaa, isma lahayn moogta.
Macnaha marka waa loo dib loo noqdo 7da sano wixii dhacay iyo wixii uu sameeyey, laakiin de wataa waa ayaan daro, cid taageeraysaaba jirta oo qayliyasa moogta meel walba moogta, ma garat? Dee Somaliland baana ka badan badanna dee inta.